Agaasimaha xidhiidhka ee ciidamada gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, Colonel Getnet Adana, oo ETV waraysatay ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan ciidamada gaashaandhigga ee dalka. Mas-uulkoo la weydiiyey bal inuu sheego astaamaha ay ku dhisan yihiin ciidamada gaashaandhigga ee dalka ayaa yidhi:
ከራስ በፊት ሀገርንና ሕዝብ የማስቀደም።
Waxaa ciidamada gaashaandhigga ee dalka astaan u ah inuu shacabka iyo dalka soo hormariyo oo arrimihiisa khaaska uu dib u dhigo, in waajibaad kasta oo howleed uuga soo baxo si natiijo sarraysa lagu gaadhi karo. Waxaa kaloo astaan u ah anshax sarreeya iyo shakhsiyad sarraysa oo weyn. Waxaa kaloo mas-uulku ka hadlay bal adadayga ciidamada gaashaandhiggu lahaayeen howlgalkii ay la galeen kooxda argagixisada ee TPLF-ta ee ilaalinta sarraynta sharciga, wuxuuna yidhi Colonel Getnet:
በአሸባሪው የህወሓት ቡድን የተፈጸመብን የክህደት ጥቃትን በመቀልበስ።
Ciidamada gaashaandhiggu dadaalkii iyo howlgalkii ay u galeen burinta howlaha dafiraadda dalka ee kooxdaasi argagixisada ee TPLF ay ku dhaqaaqday waa mid uu geesinimo weyn uu ku muujiyey, taasoo taariikhdu xusi doonto oona marraba la iloobi doonin. Wuxuuna sheegay in guushaasi ay tahay mid ay ciidamadu soo hoyeen, iyadoo kooxdaasi ay sheeganaysay in 80% hubka dalku uu gacanteeda ku jiro. Ciidamada gaashaandhiggu iyaga oo adeegsanaya taageerada shacabka iyo dowladda Etoobiya iyo geesinimadooda wax oo islamarkaana arkay xumaanta iyo naxariis darrada kooxdaasi argagixisadu ay samaysay oy taasina dhaqaajisay ayaa guul la yaab la soo hooyey. 3 toddobaad gudaheed ayay ciidamada gaashaandhiggu kooxdaasi argagixisada oo dowladda deegaanka ahaan jirtay ay u beddeshay inay noqoto budhcad uu heerkooda hooseeyo. Waxaa lagu guulaystay in lagaga daba tago godka ay ku dhuumanayeen oo kuwo badan oo kuwaasi ka tirsan sharciga la hor keeno. Kuwa tira yar oo weli hadhsanna wakhtigunbaa naga xiga ee iyagana sharciga waa la hor keeni doonaa. Colonel Getnet oo ETV weydiisay bal sida ay u aragto wararka been abuurka ee beenta ee kooxdaasi argagixisada ee TPLF ay ka sheegayso ciidamada gaashaandhigga ee dalka, wuxuu kaga jawaabay:
እንደ መንግስት ነው መከላከያ ሰራዊት የሚሰራው።
Ciidamada gaashaandhigga ee dalku waa kuwo dhisan oo xilkasa. Waxay doonaan kuma hadlaan, beenna ma sheegaan. Waxay ku hadlaan arrin runta ku qotonta. Laakiin taasi cagsigeeda iyagu waa argagixiso. Wax mas-uuliyada ama xilkasnimo ay leeyihiin ma jirto. Waxay doonaan ayay ku hadlaan, beentay doonaan ayay sheegaan. Waxaa jirta in warbaahinno caalami ah oo lacaga kooxdaasi ay siiso oo brobagaanka been abuurta ee kooxdaasi ay soo dayso sii buunbuuniyo oo baahiya. Warbaahinadaasi caalamigu dowladda idil ee dalka matalaysa xaqiiqooyinkeeda intay dhinac isaga dhaafto ayay buunbuunisaa warka beenta ee kooxdaas argagixisadu ay baahiso. Waxaa tusaale ahaan loo soo qaadan karaa arrimihii ka dhacday goobta loo yaqaano Maykadra, gumaadka ka dhacay deegaanka Canfarta iyo kooxdaas oo carruurta dagaal gelinaysa, taasoo sharciga caalamigu mamnuucayo. Colonel Getnet waxa uu kale ka hadlay kartida iyo awoodda ciidamada gaashaandhiggu oo waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ee lagu burburinayo kooxda argagixisada ee TPLF. Colonel Getnet oo arrintaasi ka hadlaya:
ህወሓት የሚያደርገው እርዳታ ሊሰጥህ ከሆነ፣ ያቺ የሄደች የእርዳታ እህል ሊሰጥ ከሆነ ከኛ ጋር ተሰለፍ ነው። ሰው ካልተሰለፈ እርዳታ አይሰጠውም።
Kooxda argagixisada ee TPLF waa mid ku dhaqaaqday oo tidhaahda ciddii xumaantayda igu soo raacda, ila soo safata, midhaha gargaarka waan siinayaa, ciddii ila soo safan weydana waan u diidayaa. Laakiin taasi cagsigeeda waxaa muuqata oo xaqiiqa ah in ciidamada gaashaandhigga ee dalku shacabku sahayda uu keenaya haddana ay u dheertahay shacabku haddana si dhaba dagaalka ula saftay oo garab taagan. Saas awgeed adadayga ugu weyn ee ciidamada gaashaandhiggu waa mid ka soo maaxaya dhinaca shacabka. Shacabkuna waxa uu yahay masha cududda dadku ay ka imanayso ee dadka dagaalyaamiintuna ay ka soo maaxayaan. Sidaas awgeed shacabku waa cududda taageerada ugu weyn iyo awoodda ugu sarraysa ee ciidamada gaashaandhigga ee dalka. Ciidamada gaashaandhiggu keliya waxay sugayeen amarka dowladda. Ciidamada gaashaandhigga Etoobiya waa kuwa karti sarraysa leh oo ka hortegey oo burburiyey argagixiso caalami ah oo waajibaadkii la siiyey si karti loogaga soo baxay. Saas awgeed ciidamada gaashaandhigga ee dalku wakhtiga ay doortaan iyo goobka ay doortaan tallaabo ayay ka qaadayaan kooxdaas argagixisada ee TPLF.